Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa shabakada caanka The Mirror. Waxay soo daabacday warbixin ay kaga hadlayso kooxda Arsenal iyo qorshaha xagaaga ee leedahay. Dabcan ugu horeysa marka koowaad inay ka takhalusaan dhammaan ciyaartooyda aysan u baahnayn, kuwa kooxda ku sugan iyo kuwa amaada kaga maqan. Agaasima Edu iyo sidoo kale macalin Arteta waxay ka shaqeynayaan ku dhawaad 11 ciyaartooy kooxda in laga fasaxo. Ciyaartooydaas qaarkoodna waxaa laga yaabaa lacaga kaash inay ku helaan, qaarkood si bilaash ay kaga tagaan. Sidoo kale tan warbixintan waxaa ugu horey leey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ainsley Maitland Niles ayaa kooxda iska fasaxaysa, maadaama ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, AC Milan qalqaale ugu jirto. Sidoo kale waxaa ninka lagu magacaabo Reiss Nelson, asigana Milan ayaa dabcan qalqaale ugu jirta. Labadan ciyaartooy dabcan waa Ingiriis, academiga Arsenal kusoo barbaareen. Reiss Nelson ay Gunners rabaan qandaraas kudhi inay siiyaan, laakiin ma suuragelis. Waxaa leeyahay marka Reiss Nelson iyo Ainsley Maitland Niles labadaba Milan ayaa doonaysa, waxaa laga yaabaa Serie A inay ka dhacaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartooyda kamid yihiin Kieran Tierney, Granit Xhaka iyo Folarin Balogun. Lacaga kaash ay Arsenal ku rabaan. Saddexdan ciyaartooy waxay rabaan inay ka helaan ku dhawaad 100 milyan oo euro markay xagaaga iibiyaan, si ay kadib ciyaartooy tayo wanaagsan lacagtaas ugu soo gataan. Sidoo kaleeto waxaa liiskan ku jira, saaxiibada qiimo badan, oo soo qaadan karnaa si gaara looga hadlaa Nicolas Pepe oo dabcan Arsenal amaah kaga maqan, laakiin flop noqday, taariikhda kan ugu qaalisan Arsenal, 72 milyan baan ugu fadhi dhankaas iyo Nice jooga French Ligue 1. Xitaa Nuno Tavares sigan amaah wuxuu kula joogaa kooxda Marseille, cagta fural dhiidan ha soo laaban, toos u soco. Waxaa kaloo xitaa warbixintan lagu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda la fasaxay qayb ka ah Pablo Mari oo asagana dabcan kooxda Monza amaah kula jooga, toos looga iibinayo. Goolayaha lagu magacaabo Ronaldson ama Alex Ronaldson waxaa leeyahay asagana toos u bixi doonaa oo wuxuu ka mid yahay liiska ciyaartooyda agaasima Edu uu fasaxayo. Si kastaba aad waxaa leeyahay Arteta Edu waxay doonayaan xilli hore xagaaga inay banaanka dhigaan ciyaartooyda aysan u baahnayn, kadib Arsenal hesho waqti ku filan oo ay kusoo qaadan karta ciyaartooyda ay doonayaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, yaa isleedihiin ciyaartooydan faraha badan Arsenal ay fasaxayso ha laga reebo, kooxda way anfacayaan, mise waxaa leedihiin kulligoodba hala qubo haddii la keenayo kuwo ka fiican? Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninka Britishka lagu magacaaba Sir Jim Ratcliffe ayaa dabcan la sheegay haatan inuu ku dhow yahay iibsashada kooxda Manchester United, wuxuuna ka hormaray Sheekh Jassim. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceysa, waxaa le ninka Britishka wuxuu bixinaa 5 bilyan oo lacagta poundka ka badan, waa lacagta Sheekh Jassim uu gaaray ka badan ayuu bixinaa. Laakiin waxaa le British billionairekan wuxuu dheeryahay ninka qadariga ah in dabcan uu dhahayay qoyska Glazer family waxaa idin siinaa share yar kooxda ku lahaada, 100% idinkama iibsanayay. Waxaan ka warqabnaa amiirka qadariga yoolkiisa wuxuu yahay Manchester 100% inay ku wareegto, dhammaan culeysada kooxdaas, deemaha waxaas uu la wareegay, xitaa dhismaha Old Trafford uu qaato, ciyaartooy Galacticana u keeno. Laakiin nimanka kooxda iskale, dabcan Glazer family, magaca Manchester inay ka dhamaadaan ma rabaan. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay dalabka ugu dambeeya haatan la qabtay waxaa cadcad Sir Jim Ratcliffe in lagu dhawaaqo kooxda in laga iibiyo, Glazer familyna meesha ka baxayaan, meesha kama bixi doonaan, xoogaa share iyo ku yeelan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta qoyska Glazer oo aan marnaba ogoleen inay Manchester United toos u iibiyaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, warbixintan ugu dambeyntii waxaa la Sir Jim Ratcliffe waxaa laga iibin doonaa 69% shareka Manchester United ugu badan asigaa yeelan doona, halka dabcan labada walaalaha eh Joel Glazer iyo Avram Glazer loo reebi doono inta kale ee soo hartay, sida Daily Mail ee soo daabacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartooyda Juventus waxay ka hor imaadeen macalin Massimiliano Allegri. Waxay dhaheen taktiigiisa ma shaqeynayo, tababar adagu bixiyaa, sidoo kalena team selection siduu ciyaartooyda u xushana qaar badana ka hor imaadeen. Allegri wuxuu dabcan hadda ahmiyadda siiyaa dhalinyarada kala duwan oo chance siyaa, rag waaweynna kursiga keedku dhigay. Saa darteed waxaa le marka xerada tababarka Juventus iyo qolka labiskaba macalinkan waa laga kacabsiya. Waxaana ka warqabnaa Juventus saddex guuldaro isku xigta horyaal ku dhacday. Max Allegri wuxuu dareemaa pressureka u xogan. Si kastaba aad waxaa xilli ciyaareedka adag ay Juventus ku jirto waxay kaga bixi kartaa oo keliya ku guuleysiga Europa League. Waxaan ka warqabnaa Coppa Italia banaanka la dhigay kooxda, shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaar hal kulan keliya guuleysteen. Sidoo kalena dabcan macalinka lagu magacaabo Allegri maamulkana qiimeyn gaar ay ku wadaan. Marka waxaa le Allegri sidee ayuu dabcan ugu sii jiri karaa top four, annagoo ka warqabna dhowaan 15-ka dhibcood loo soo celiyay Juventus inay ka caawisay in saddexaad ay imaadaan Serie A Talyaaniga? Laakiin waxaa le ciyaartooyda oo ku caajisay macalinkan falsafadiisa iyo ragga waaweyn oo ka xun inuu kursi keed ku hayo. Dabcan waxaa kamid a Pogba iyo rag badan ayuu keed ku hayaa oo uu dabcan ka doorbidaa ilmo dhalinyaro ah. Isla sheekooyinka Juventus waxaa qeybka in case haddii ay dhacday Allegri shaqada inuu waayo, waxaa loo dhiibi doonaa Igor Tudor oo haatan ee macalinka Marseille shaqo fiican ka haya French Ligue 1. Tudorna hore ugu ciyaari jiray kooxda Juventus, wuxuu ahaan jiray daafac Croatian ah, sidoo kale tana Serie A Talyaaniga kooxa kala duwan oo maamulay, laakiin hadda aqoonsi wuxuu ku yeeshay dhankaasi French Ligue 1 oo kooxda Marseille ayuu kala kiciyey. Waxaa le Igor Tudor waa balaan kuwaad Juventus. Sidoo kale xitaa waxaa le haddii loo baahda macalin weyn oo qolka labiska Juventus xasilin karana, Antonio Conte iyo Zinedine Zidane ayagana waxaa le optionka ugu jiraan, laakiin labada macalinba Mushaar fara badanay rabaan Juventus. Waxaa le marka dhaqaale ahaan uma suuragelaysa haddii xilli ciyaareedka dambe aysan Champions League ciyaarin macallimiin noocan inay qataan, waxayna ka doorbidayaan qaadashada Igor Tudor. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ninka David Alaba. Waxaa le waqti ahay si uu Champions League u ciyaaro 9-ka bisha May, kulanka dabcan xiisaha badan ee dhexmari doona kooxiisa Real Madrid iyo soo kale Man City oo lagu ciyaaraa garoonka Santiago Bernabeu. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa Itixaad 8 maalmood kadib. Ciyaarahankan dabcan Australianka garabka bidix ka ciyaari karo, sidoo kale daafaca dhexgeli karo, 100% fit ma ahan, maalmo kooban ayuu haystaa. Saa darteed waxaa le marka macalin Ancelotti oo ka warqabo Ferland Mendy inuu ka dhaawacan yahay kulankan uusan ciyaari karin, Luka Modric dhaawac isagana qaba, shaki weyn ku jira kulanka inuu ciyaari kara City. Haddana shabakad Sport waxay leedahay David Alaba ayaa shaki weyn ku jira inuu ciyaari karo kulankaas, maadaama dhibaato dhanka waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan uu qabo qoobka. Sidoo kale xitaa Eder Militao waxaan ka warqabnaa lugta koowaad wuu maqnaan doonaa, maadaama ganaax uu ku maqan yahay. Antonio Rudiger ayuu heli karaa macalinkan. Marka waxaa leeyahay Alaba haddii uusan soo kaban dhibaatay ku noqon doontaa kooxda Real Madrid. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee Sergi Busquets wuxuu leeyahay go-aanka aan ku joogayo Barcelona iyo iskuma xiran uu ka dhawaajiyay imaanshaha Messi. Ciyaaryahankan wuxuu qaadan doonaa go-aan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. 34 jirkan hadda wuxuu halgan ugu jiraa kooxda Barcelona inuu ka caawiyo ku guuleysiga La Liga Spain oo ugu dambeystan iyo 2019. Saa darteed wuxuu leeyahay Busquets xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayaan qaadan doonaa go-aan ku aadane kooxda haddii aan sii joogay iyo haddii aan ka tagay, inkastoo macalin Xavi ciyaaryahankan uu ka dalbaday hal sano kale dheeraad kooxda inuu sii joogo si uu u caawiyo naadiga Barcelona. Saa darteed marka Busquets wuxuu diidan yahay in mustaqbalkiisa Barcelona iyo imaanshaha Messi dabcan la dul saaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta la hadalaya qaybka ee gabdhaha Roma ayaa markii ugu horreysay taariikhan ku guuleysteen Serie A Talyaaniga horyaalka gabdhaha loo dhigo. Roma waxay sameeyeen wax historic taariikhi ah, waxayna soo iliyaan Juventus gabdhahooda isku wadata awood ku haysteen oo 5-ta sano iskugu dambeysay xiriir ku guuleysanayeen. Gabdhaha Roma kulankii ugu dambeeyay waxay ka badiyeen Fiorentina. Sidoo kalena haatan waxay baadigoob ugu jiraan ku guuleysiga Triple Cup ama saddex leeg koob, maadaama ay dabcan ku guuleysteen horyaalka, sidoo kale Super Cupka Talyaaniga bishii November qaadeen. Haddana waxay joogaan finalka Coppa Italia oo 4-ta bisha Juun ay la ciyaari doonaan gabdhaha Juventus. Roma waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican gabdhahooda, 23 kulan ciyaareen waxay guuleysteen 21 kulan oo kamid ah xilli ciyaareedkan, 62 goolna shabaq way gaarsiiyey horyaalka Talyaaniga, 18 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kaletana kulanka ugu dambeeya Fiorentina ay la ciyaareen ku xaqiijiyeen ku guuleysiga horyaalkana. Waxay ciyaar kale u qaas ah taageerayaasha kooxda Roman aad u faraxsan. Ogaadana gabdhaha Roma waxay u tahay markii shanaad ama samcan sanadkii shanaad ee ciyaaraan Italian Serie A. Waxaa le 5 sano ka hor le gabdhahan la asaasay, wax taariikhina way samey maadaama horyaal ku guuleysteen, awooddii gabdhaha Juventusna ay soo idlayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta la hadalaya qaybka ciyaartooyda kooxda Napoli iyo guud ahaan magaca Napoli waxay isku diyaarinayaan inay soo idlayaan 22 sano awoodda horyaalka Talyaaniga ay ku haysteen kooxaha ka dhisan dhankaasi waqooyiga. Juventus iyo Inter iyo AC Milan kaliya ku guuleysanayeen isku wadaataha 22-ka sano ugu dambeysay. Koox ka dhisan koonfur Talyaaniga oo horyaal qaada waxayd ugu dambeysay naadiga Roma sanadii 2001-dii. Wixii ka dambeeyay lama arkin kooxaha dabcan koonfurta inay ku guuleystaan isku wadaataha, laakiin hadda ciwaankaas waxaa soo celin doonto kooxda kubadda cagta ee waxaa leey naadiga lagu magacaabo Napoli. Sida guud marka la fiiriyo awoodda kooxaha Talyaaniga waxaa ku haystaan kuwa waqooyiga ka dhisan, gaar ahaan Milan iyo Torino, sababtoo Juventus iyo Inter iyo AC Milan wadar ahaan markii laisugu daro horyaalada ay qaadeen waxay noqonaysaa 74 horyaal ayay ku guuleysteen. Saa darteed waxaa le marka Serie A Talyaaniga oo Napoli ugu dambeysaan ka warqabno 89-90 ay qaadeen iyo 86-87 xilligii Maradona kadib. Hadda waxay rabaan inay soo celiyaan awoodda dabcan dhankaasi koonfurta ka wareegta oo dhankaasi waqooyiga ahayd 22-ka sane ugu dambeysay. Muddadaas 22-ka sana markii aan firnay sida loo qabsado horyaalka oo waqooyiga iska qaadanayaan kooxooda, 11 jeer kamid waxaa qaadata kooxda Juventus, inkastoo dabcan markii la dhaho sida unofficialkan waxay ku guuleysteen 13 jeer. Laba waxaa ka xayuubiyeen horyaalka Talyaaniga, fadeexadii Calciopoli looga xayuubiyey. Inter lix jeer ay qaadeen, Milanna saddex jeer ay qaadeen. Marka waxaa la sugi doonaa Napolitaanka iyo horyaalka inay hantaan si ay usoo celiyaan awoodda kooxaha koonfurta oo tan iyo 2001-da aysan hananin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Emmanuel Petit waa legendigii dabcan qadka dhexe kaga ciyaari jiray Faransiiska iyo Arsenal, inta badan caan ku ahaa, xitaa Barcelona iyo Chelsea u ciyaaray. Wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka meesha ay joogta ayagaa isdhigan. Waxaa uu fiicnooda Kylian Mbappe iska fasaxaan markii xilli ciyaareedka hore meel fagaara uu ka sheegay inuusan rabin kooxda. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay Simbale in la iska fasaxo, sidoo kalena kooxda Real laga qaata lacagihii faraha badnaa miiska ay soo saareen. Intaas kuma ekeena, Petit wuxuu leeyahay hadda Paris Saint-Germain waa iska gaaraan xagaagana Messi iska fasaxaan, sidoo kalena wuxuu dhahay Mbappe ha iska iibiyaan kooxda, ha noqoto uu ka dhawaajiyay naadi aan ku tiirsanin ciyaartooyda xidigaha ah ee ku tiirsan macalin iyo tiim isku dheelitiran. Saa darteed wuxuu leeyahay Petit inta ee Paris ugaarsanaysa ciyaartooyda tayada wanaagsan ee caalamka, wuxuu dhahay starska ah, waxba kuma guuleysan doonto. Wuxuu dhahay waxaa muhiim ah Inay dabcan diiradda saaraan oo keliya sida koox dabcan team ahaan loo dhisi lahay, kadibna u guuleysan lahayd. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaaba Raheem Sterling. Wuxuu leeyahay kama shalay inay go'aankan ku imaada kooxda Chelsea. Waxaan ka warqabnaa Raheem City uu iska baashaali jiray, wuxuu qaatay go'aan ku aadan oo Guardiola iyo kooxiisa kursiga kaadka ay ugu hayn ima anfacayso. Chelsea kusoo biray, 50 milyan oo pound City dhaafsan Ingiriiskan. Xilli ciyaareedkan 33 kulan uu ciyaaray kooxda Chelsea, toddoba gool shabaqa gaarsiiyay, laakiin Chelsea waxay ku jiraan bandhigooda aad iyo aad kugu liitay. Horyaalka waxay fadhiyaan kaalinta 11aad tan iyo markii la racadiyay Graham Potterna kooxdan guul ma aysan gaarin, shan guul daro isku xigtaa ku dhacday. Sterling wuxuu imaaday Chelsea aan jawi degan ku jirin. Xilli ciyaareedka wuxuu la bilaabay Thomas Tuchel, waa laga racdeeyay, Potter qabto waa laga racdeeyay, haddana Lampard hogaaminaya kooxda way socon, laakiin ciyaaraankan wuxuu leeyahay wax aan ka shalaynaya ma jirto go'aankan ku imaada kooxda Chelsea. Mar wadasan la hadlaya, niyajab wuu jiraa, ka dhawaajiyey, laakiin xaaladdan waa ka bixi doonaa le Ingiriiskan isagoo isku kalsoon. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.